Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan kariim. Sidoo kaleeta maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jira, ayadoo weli siyaabo kala duwan looga hadlaya kulankii xala dhexmaray kooxaha Chelsea, Manchester City, oo City garoonkooda looga badiyay 2 gool iyo 1. Sidoo kale tan loo diiday City inay xaqiijiyaan hanashada horyaalka heer koowaad Ingiriiska markii toddobaad. Haddaba daawadayaasha qamada, kulankaas si guud waa kaga hadlan, laakiin markan waxaan fiirnay aragtida macallimiinta iyo ciyaartooyda iyo sidoo kale waxyaabaha dheeraadka laga soo daabacay. Daawadayaasha qiimo badan, ciwaanada waxaa qaadanaya Sergio Kun Aguero oo dabcan khasaariyay goolkulaadka ay City ku badan lahayd. Haddii Kun Aguero shabaq ku hubsan lahaa goolkulaadkii loo dhigay qaybta hore ciyaarta, dabcan natiijada sidaa ma aysan noqon lahayn. Moral ahaan Chelsea oo ku adkaan lahaa inay soo laabtaan. Si kastaba ahaatee, Aguero qaladkii uu galay siyaabo kala duwan looga hadlay. Macalin Guardiola oo la hadlayay dabcan BBC da qaybteeda Match of the Day markuu kulankan soo idlaaday, waxaa wax laga weydiiyey aragtidiisa, gaar ahaan waxaa la leeyahay Kun Aguero ma lagu tilmaami karaa go'aankii uu qaatay go'aan doqonnimo ah? Wuxuu yidhaahday: "Si fiican ii dhegeysta, asiga waa doqon, sababta wuxuu khasaariyey goolkulaadka, laakiin haddii uu goolkulaadka dhalin lahay wuxuu noqon lahaa qof cabqari ah, aadna loo ammaano. Xaqiiqada waxay tuu leeyahay ciyaartooyda goolkulaad way khasaariyaan. Aniga waxaan ku dhahaa ninkii rigoorada tuuray hal go'aan qaado, ama dabcan garabka bidix ka sii ama garabka midig ka sii, ama dabcan tuur kubad joog hoose ku socoto, ama dabcan xitaa samee Panenka style ama styleka Victor." Waa dabcan qaabka uu khasaariyay Kun Aguero. Waxaa muhiim u ka dhawaajiyay ciyaaryahanka inuu qaato go'aan. Saa darteed Guardiola wuxuu leeyahay Aguero go'aan uu qaatay, go'aankiisa waxay noqotay kubadda inuu khasaariyay. Waana ogahu leeyahay qof kasta wuu niyad jabay, laakiin niyad jabka ugu weyn asaguu ku dhacay, sababta wuxuu sheegay waa ciyaaryahan jecel mas'uuliyadda, wuxuuna jecel yahay kooxiisa guusha inuu siiyo. Sidaa darteed wuxuu leeyahay qofka niyad jabka ugu weyn qabsada waa asiga. Ugu dambeyntiina Guardiola wuxuu yidhaahday: "Ogaada, kan waa ciyaaryahan kooxda ku weyn guula dahabi la soo gaaray." Saa darteed wuxuu yidhahday go'aan uu qaatay, go'aankeena qalad uu noqday, intaas ayay ku egtay ka dhawaajiyay. Dhinaca kale Raheem Sterling asigana wax laga weydiiyay aragtidiisa, wuxuu yidhahday haddii dabcan goolkulaadkaas uu dhalan lahaa waxay nagu noqon lahayd markii ugu horeysa oo Kun Aguero ku aragno asagoo style noocaas kubadda u gamayo. Sidoo kale Sterling wuxuu yidhaahday intii aan tababarka wada qaadanay saaxiibkii Kun Aguero marnaba ma aanan ku arkin asagoo isku dayay habka loo yaqaano Panenka style ama dabcan nidaam kubadda ficta loo siiyo ee goolhayaasha lagu gaado. Marka Sterling wuxuu leeyahay Aguero xitaa tababarka ma uusan ku sameyn isku daygan, waxay nagu noqotay layaab inuu dabcan ku sameeyo gudaha garoonka. Ugu dambeyntii Kun Aguero wuxuu bixiyay raaligelin social media, qoraal rasmi soo dhigay. Wuxuu yidhaahday: "Waxaan jeclaan lahay inaan raaligelin siiyo ciyaartooyda isku kooxda nahay, shaqaalaha, sidoo kale taageerayaasha, kadib markii aan goolkulaad khasaariyay. Dhab ahaantii kaas wuxuu ahaa go'aan qaldan, anigaa qaadanaya mas'uuliyadda," ayuu ka dhawaajiyay Argentineska. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea oo guusha qaadata, macalinkeeda asigana aragti ahaan kulankan waxbaa laga weydiiyey, daawadayaasha qiimaha badan, maadaama la ogyahay labadan kooxood inay isku aadayiin kama dambeysta koobka horyaalada Yurub. Ogaada, 3 toddobaad ka hor kooxda Manchester waxay jaanis weystay inay qaadaan afar koob, mid kamid waxaa u diiday Thomas Tuchel oo dabcan kooxda City ka reebay FA Cup-ka semifinalihiisa. Sidoo kalena hadda wuxuu ka helay natiijo dabcan moral ku dhisay ciyaartooydiisa oo ku aadan 29-ka bisha May inay Champions League ka qaadi karaan kooxda Manchester City, laakiin taasi wuu iska diiday Thomas Tuchel. Wuxuu yidhaahday natiijadan waxba kama bedeli doonto kama dambeysta koobka horyaalada Yurub. Kaasi wuxuu yidhahdaa kulan qaas oo u baahan dabcan wuxuu ka dhawaajiyey hab qaas in looga hortago. Saa darteed wuxuu leeyahay lama saadaalin karo waxa dhici doono. Waxaa muhiim noo ahayd, ayuu ka dhawaajiyay macalinkan Jarmalka, inaan City kasoo badino, taasaan qabno ka dhawaajiyay daraan ahaan shaqadii aan qabanno. Wuxuu leeyahay ugu dambeyntii waan guuleysanay, ayuu ka dhawaajiyay macalinkan Jarmalka ah. Bal markaana soo qaadano waxyaabaha dabcan dheeraadka kulankan laga soo daabacay oo aan xal idinla wadaagin. Waxyaabahaas waxaa qaybka oo soo qaadan karnaa, daawadayaasha qabada, kooxda Manchester City haatan xilli ciyaareedkan English Premier League garoonkooda waxay ku khasaareen sideed dhibcood, marxalad ay taagan inay guuleystaan ama dabcan barbare ay heli kareen, waana xilli ciyaareedka dhibcaha ugu badan ee lumiyaan tan iyo waxaa dib loogu laabanay xilli ciyaareedka 2008 2009, markaasoo Man City iska lumiyaan 12 dhibcood ay qaadan kareen oo ay garoonkooda joogeen. Dhinaca kale Thomas Tuchel, daawadayaasha qabada, wuxuu noqday macalinka shanaad taariikhda English Premier League u suura gasho sideediisa kulan ugu horeysa safar uu aadam away aada Premier League wax guuldaro uusan la kulmin. Waxaa darajadan kaga horeeyeen Kenny Dalglish, John Gregory, Felipe Scolari iyo Chris Wilder. Dhinaca kale daawadayaasha qabada, ninka lagu magacaabo Thomas Tuchel saddexdiisa kulan ee ugu horeysa la kulma Guardiola waa laga badiyay, laakiin hadda waxaa u suura gashay afarta kulan ee ugu dambeysay la ciyaaray Guardiola wax guuldaro uusan kala kulmin dhammaan tartamada kala duwan. Dhinaca kale Josep Pep Guardiola kooxdiisa haatan xilli ciyaareedkan afar kulan garoonkooda looga badiyay, halka daawadayaasha qiimaha badan taariikhda intuu Guardiola macalin yahay hal xilli ciyaareed guuldarooyinka ugu badan ku dhacda waxay ahayd laba guuldaro in garoonkiisa looga badiyay. Marka xilli ciyaareedkan waxbaa ka qaldan Guardiola, waxaa loo diiwaangeliyay iskoorkiisa ugu xun kulan horyaal ah oo afar kulan garoonkiisa looga badiyay. Dhinaca kale kooxda Manchester City, daawadayaasha qiimaha badan, haatan waxaa loo diiwaangeliyay laba kulan oo isku xigto English Premier League ah oo 90 daqiiqo markay ciyaarta ku dhacdo guusha laga qaadanayo marka ay joogaan garoonkooda Itixaad, halka dabcan 235 kulan ee ka horreysay sidaas aysan ku dhicin. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale soo qaadan karaan waxaa qaybkoo la diiwaan gelinayo Manchester City haatan waxaa loo diiwaangeliyay afar kulan oo isku xigta garoonkooda ku ciyaarayaan horyaalka heerka koowaad Ingiriis, kulan kasta markay ugu yartay laba gool Shabaqooda la gaarsiinaya. Sidaas ay ku dhacdeen waxaa ugu dambeysay sanadii 1978-dii. Maxaa u xigi doona labadan kooxood? Dhinaca Chelsea markii la fiiriyo, Arbacadan waxay la ciyaari doonaan kooxda Arsenal, xilli Chelsea ay doonayaan inay xaqiijiyaan inay top four ku dhameysanayaan, maadaama haatan kaalin saddexaad u dalaceen. Cityna, daawadayaasha qiimaha badan, Jimcada nagu soo fal waxay safar u yihiin kooxda Newcastle oo waxay rabaan xilli horena isku soo gabagabeeyaan hanashada English Premier League. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kulamadii English Premier League la ciyaar ciyaartii ugu dambeysay xalay kooxda Liverpool guul muhiima gaartay xilli ay Southampton 2 gool 0 kaga badiyeen. Sadio Mane shabaqa gaaray kubadu caawinteeda lahaa Salah iyo Thiago Alcantara ugu dambeyntii loo diiwaangeliyay goolkiisa ugu horeeyay kooxda Liverpool. Kulankaana soona gabagabiyay daqiiqadii 90aad darbad xooggan oo banaanka gamay kubadu caawinteeda lahaa Roberto Firmino. Klopp iyo kooxdiisa haatan waxay u dagaalamayaan sida top four ugu dhameysan lahaayeen. Weliba ciyaaryahanka Isbaanishka ee guusha siiyay Thiago wuxuu leeyahay Liverpool hadda waxay qabaan rajo yar, waxaan rabnaa, ayuu ka dhawaajay, mucjiso inaan sameyno oo afarta kulan ee Premier League noo harsan guuleysano, si dabcan wuxuu leeyahay ugu dhamaysana afarta sare. Hadda markii la fiirsho xaaladda Liverpool taagan kaalinta lixaad ee kala sareynta EPL usoo dalaceen, waxay leeyihiin 57 dhibcood. Markii la fiiriyo Leicester oo booska afraad ku jirto, Liverpool waxay ka sareeyaan lix dhibcood. Leicester saddex kulan u harsan, Liverpoolna waxaa u harsan, daawadayaasha qiimaha badan, afar kulan sida haatan diiwaan gashan. Laakiin labadan kooxood dhexdooda waxaa ku jirta West Ham United oo ayagana dabcan 58 dhibcood leh, kaalinta afraadna shan dhibcood looga jiro, sidoo kalena afar kulan gacanta ku haysto, iyadoo West Ham United kulankeeda maanta ugu soo horeyn Everton ay la ciyaari doonaan. Marka Klopp iyo kooxdiisa waxaa muuqato in dadaal laga rabo. Sidoo kale tan waxay u baahan yihiin kooxaha kale la tartamaya natiijo ahaan in laga guuleysto. Waxyaabaha kulankan laga diiwaan gelinaya waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimada, kooxda Liverpool waxaa loo diiwaan geliyay markii ugu horreysay kulan ka tirsan English Premier League oo ku ciyaarayaan garoonkooda Anfield sagaal kulan kadib oo ay dabcan shabaqu ilaashtaan. Waxaa ugu dambeysay Anfield ayagoo joogaan oo clean sheet baxayaan Janaayo ciyaari Manchester United la ciyaareen, barbardhac 0-0 la galeen. Dhinaca kale Southampton, daawadayaasha qabada, sanadkan 2021 18 kulan Premier League ciyaareen waxay heleen 11 dhibcood oo keliya. Waxay ku nasiib badan yihiin dabcan dhibcaha ay heleen wareegii hore horyaalka ay kooxdan ku badbaadeen. Dabcan sanadkan si loo soo galo 2021 13 guuldara ku dhacday, sida guudna kooxdan waxaa ku dhacay 17 guuldaro. Sidoo kale kooxda Southampton waxaa u diiwaan gashan haatan shan kulan oo isku xigtay English Premier League soo booqanaya garoonka Anfield, shabaqa ma aysan gaarin. Waxaa ugu dambeysay ciyaaryahan ka tirsan Southampton Liverpool shabaqooda gaaraya Sadio Mane October 2015. Waa dabcan iyadoo la joogo garoonka Anfield ayaa laga hadlaya. Maxamed Salah kubadda uu ka caawiyay Sadio Mane waxay ka dhigantay haatan markii 15aad ee dabcan labadan ciyaartoy kubad iska caawiyaan zamanka English Premier League. Laakiin xilli ciyaareedkan, ogaada, waa markii ugu horeysay labadan ciyaartoy ay kubad isiiyaan oo shabaqa lagu hubsado. Trent Alexander Arnold kulankan wuxuu abuuray shan jaanis oo gool loo filan karay. Waa fursadaha ugu badan oo kulan ka tirsan Premier League uu abuuro tan iyo Febraayo 2020 kulan West Ham United uu wajahay oo lix jaanis oo gool loo filan karo uu ku abuuray. Dhinaca kale Mane haatan waxaa u diiwaan gashan saddexdii kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaaray laba jeer ayuu shabaqa gaaray, halka dabcan 14 kulan ka horreysay EPL hal gool kaliya ciyaaryahankan uu ku dhaliyay. Thiago Alcantara wuxuu noqday ciyaaryahanka 140aad ee zamanka English Premier League kooxda Liverpool shabaq u gaaro. Sidoo kalena wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu horeeyay Liverpool goolkiisa koowaad ku dahafuranay oo darbad banaan ka dhaliyo ama xerada ganaaxa goosh kasoo toogto tan iyo December 2015. Divock Origi ayaa markaas goolkiisii koowaad kooxda Liverpool EPL loo diiwaan geliyay, dabcan loogu diiwaan geliyay kubad uu banaan kasoo darbeeyay. Liverpool maxaa u xigi doono? Khamiistan waxay la ciyaarayaan kooxda Manchester United kulankii baaqday oo garoonka Old Trafford lagu ciyaaray. Kadibna Axadda nagu soo fal waxay booqan doonaan kooxda West Brom sida haatan u diiwaan gashan. Dhinaca kale kooxda Southampton waxay Talaadada la ciyaari doonaan naadiga Crystal Palace, halka dabcan Sabdiga dambena garoonkooda ku qaabili doonaan kooxda Fulham. Haddii aan soo qaadano sheekooyinka jaraa'idadii koofarka Ingiriiska maanta, ciwaanada waxaa haystaan Thomas Tuchel iyo kooxiisa Chelsea oo garaaceen Josep Pep Guardiola iyo Man City una diideen inay English Premier League u dabaaldegaan. Haddii aan kasoo tagno koofarada Ingiriiska oo maanta Chelsea haystaan farxadooda niyadjabka Guardiola, sheekooyinka xanta markii aan firino ciwaanada koowaad waxaa qayb ka ah Manchester United Ajax waxay isku haystaan wiilka 19 jirka ee Ghaneska lagu magacaabo Kamaldeen Sulemana oo u ciyaara kooxda Danishka lagu magacaabo FC Nordsjælland, sida haatan shabakada Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale Declan Rice wuxuu banaanka soo dhigay inuu isaga tagay West Ham United xilli hamigiisa uu yahay si joogta inuu u ciyaaro tartamada Yurub. Ciyaaryahankan waxaa isku haystaa Manchester United Chelsea, waa 22 jir dultaala 60 milyan oo pound, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Arsenal waxay diyaar u tahay wiilkeeda Ingiriiska 18 jirka garbaha ka duula gacantooda inuusan ka baxsanin, waa wiilka lagu magacaabo Kido Tyler Hart. Waxaa la siin doonaa contract cusub sida haatan The Sun ay daabaceyso. Ninkii Harry Kane wuxuu la hadlay madaxweynaha kooxda Spurs Daniel Levy, wuxuuna Ingiriiskan u sheegay gudoomiyihiisa inuusan soo qoran doonin warqad dabcan lagu iibinayo oo kooxda Spurs pressure uusan saari doonin, laakiin wuxuu leeyahay waxaan rabaa kooxda inaan ka tago, halii tixgeliyo in ka badan 10 sano naadigu u ciyaaray. Wuxuu leeyahay Harry Kane buuq inaan ku taga ma doonayo ee rabitaankayga la ii sameeyo. Kadibna ciyaaraankan wuxuu codsanayaa suuqa in lasoo dhigo. Spurs ciyaaraankan waxay ku dalban doonaan in ka badan 90 milyan oo pound. Haatan waxaa isku haystaan kooxaha Chelsea iyo Manchester United 27 jirkan, sida dabcan ay soo daabaceen Football Insider iyo Express. Dhinaca kale kooxda Manchester United waxay u wacad soo qaadashada Ingiriiska khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Borussia Dortmund ee lagu magacaabo Jude Bellingham. Kani waa 17 jir. Taa badelka United waxay iska dhaafeen Dortmund inay kasoo qaataan Jadon Sancho oo 21 jir ah, sida Bild iyo Manchester Evening News ee daabacayaan. Laakiin Jude Bellingham sheekadan uu ka jawaab celiyay, wuxuu sheegay wiilkan inuu ku faraxsan yahay kooxda Borussia Dortmund, sidoo kalena diyaar uusan u ahayn kooxdiisa inuu ka tago, sida haatan dabcan daawadayaasha qiimaha badan Journalistaha lagu magacaabo Patrick Berger oo Sport One la shaqeeyo uu bartiis Twitter kusoo daabacay. Dhinaca kale, kooxda Juventus gebi ahaanba waxay meesha ka saareen inay qorshaha ugu jirto iibinta Matthijs de Ligt oo 21 jir ah, xilli ciyaaraankan baadigoob ay ugu jiraan Chelsea iyo Barcelona, sida haatan Tuttosport ay daabaceyso. Dhinaca kale, Mikel Arteta wuxuu ka dalbaday maamulka Arsenal lacaga fara badan in la siiyo oo xagaagan suuqa lacag la geliyo si ciyaartooy muhiima kooxda lagu soo kordhiyo, kadibna Arsenal u noqoto naadi u tartami karta English Premier League, sida haatan shabakad Star ay daabaceyso. Dhinaca kale, Newcastle ciyaaraankeeda Swisska daafaca kaga ciyaara Fabian Schär contractiga u kordhiyay, waxaana qandaraaskiisa la gaarsiiyey June 2022, 29 jirkan tayada wanaagsan, sida haatan ay soo daabacay shabakada lagu magacaabo Chronicle Life. Dhinaca kale, kooxda Everton waxay doonaysaa Premier League inay kusoo celiyaan walaayihii hore kooxda Arsenal Wojciech Szczesny, kaasoo Juventus ka fasaxeyso 31 jirkan. Sidoo kale waxaa baadigoob ugu jirta Paris Saint-Germain, sida haatan Calcio Mercato ay daabaceyso. Dhinaca kale, ciyaaraanka lagu magacaabo Sander Berge oo Sheffield United khadka dhexe kaga ciyaaray 23 jirkan waxaa laga ballan qaaday haddii kooxda Sheffield United heerka labaad ku laabato in Norwegiankan la fasaxayo. Haatan waxaa qalqaale ugu jiraan kooxaha Arsenal, Aston Villa, Everton, sida Yorkshire Life ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea waxay doonaysaa wiilkeeda 19 jirka ee weerar ka ciyaaro ee dabcan haatan amaada kaga maqan, waa Albanianka lagu magacaabo Armando Broja oo waqti fiican ku qaadanaya kooxda Vitesse Arnhem. Sidoo kale Eredivisie xilli ciyaareedkan ka dhaliyay 10 gool. Chelsea waxay diyaar u tahay 19 jirkan amaada ku dhiibeen inay contract cusub ka saxiixaan, xilli kooxa kala duwan ay soo dalbadeen, sida haatan shabakada Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale, Jose Mourinho oo dhowaan la wareegay kooxda Roma qaban doona xilli ciyaareedka cusubna waxaa la sheegay inuu soo qaadan doono Andrea Belotti weerar kaga ciyaara Torino iyo sidoo kale Mauro Icardi weerar kaga ciyaara kooxda Paris Saint-Germain, xilli dabcan Edin Dzeko kooxdan isaga tagayo, inkastoo Mourinho uu dalbada Dzeko kooxda inuu sii joogo, sida Corriere dello Sport ay soo daabaceyso. Barcelona waxay qalqaalo xoogan ugu jirtaa wiilka Holandeeska khadka dhexe kaga ciyaara Ajax ee lagu magacaabo Ryan Gravenberch, xilli dabcan Barcelona wiilkan isagoo 15 jir ku guuldareysteen gacanta inay kusoo dhigaan. Sidoo kalena wiilkan waxaa dabagal gaara ku hayaan kooxaha Manchester United, Juventus, sida Mundo Deportivo ay daabaceyso. Dhinaca kale, madaxweynaha kooxda FC Bayern Munchen Herbert Hainer wuxuu sheegay FC Bayern Munchen xagaagan lacaga fara badan suuq inaysan gelin doonin, saa darteed wuxuu meesha ka saaray gebi ahaan mas-uulkan Ashraf Hakimi Inter Milan ka qaadan doonaan, sida Goal.com ay daabaceyso. Ugu dambeyntii, tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp wuxuu u ballan qaaday Jabaaniiska amaahda uu ku diray Takumi Minamino oo 26 jir oo kooxda Southampton la joogo in naadiga lagu soo celin doono, qorshihiisana qayb uu ka yahay, Janisna uu siin doono xilli ciyaareedka dambe, sida haatan shabakada Goal.com ay daabaceyso. Bal markaana tagna, daawadayaasha qamada, gudaha Spain. Jaraa'idada maanta markii aan firino coverka waxaa saaran kulankii dhexmara Atletico Madrid iyo Barcelona iyo sidoo kale fursadda hortaala kooxda Real Madrid. Jaraa'idka caanka Marca markii aan firino coverkooda waxay siiyeen Messi iyo Oblak oo isgacan qaaday ama islaamayaan. Waxay leeyihin La Ligaha waxaa lagu wareejiyay kooxda Real Madrid, saa darteed waxay barbardhici 0-0 wada galeen Atletico Madrid Barcelona. Waxay ka dhigan tahay natiijadan kooxda Koeman hogaamiye Barcelona weli horyaalka u dagaalami karaan, maadaama hogaanka laba dhibcood kaga Atletico Madrid, horyaalkana saddex kulan ka harsan tahay. Simeone kooxdiisana waxay leeyihin horyaalka ayaga hogaaminayaan, laakiin waxay leeyihin natiijadaas waxay dabcan dan weyn ugu jirtaa Real Madrid oo caawa haddii ay garaacaan Sevilla hogaanka la wareegi doonaan. Zidane kooxdiisa kulanka caawa 10-ka habeenimo ciyaari doona, haddii ay guuleystaan horyaalka ayaga la wareegi doonaan, inkastoo dabcan Sergio Ramos iyo Mendy kulankan dhaawac kaga maqan yihiin, laakiin Hazard ayaa liiska qayb ka ah. Markii aan firnay shabakada Sporti waxay leeyihiin, daawadayaasha qabada, La Liga oo ka baxsada gacanta Barcelona. Sidoo kalena waxay soo sawireen Messi oo dhulka fadhiyo. Waxay leeyihiin Barcelona waxay awoodi waa iyagoo garoonkooda joogaan inay Atletico Madrid ka badiyaan, ciyaar barbardhac 0-0 kusoo ilaatay. Haddana waxay leeyihiin kooxda Real Madrid ayaa chance dahabi haysato, waxayna garoonkooda ku qaabilayaan kooxda Sevilla oo kaalinta afraad ku jirto. Shabakada AS markii aan firin ayagana waxay coverka hoose Messi dhulka fadhiyo. Waxay leeyihiin dabcan horyaalka wuxuu gacanta u geli karaa kooxda Whiteska ama cadaanka ah. Kooxda kalena ma waa Real Madrid oo haddii ay ka badiyaan kooxda Sevilla caawa hogaanka ayaga la wareegi doonaan, maadaama dabcan ayaga Atletico Madrid isku dhibcaan noqon doonaan. Laakiin natiijada labada lug ee labadan kooxood iska hor imaadeen waxaa bandhig fiicneed kooxda Real Madrid. Sidoo kale waxay leeyihiin kulankii dhexmaray Atletico Madrid Barcelona ciwaanada waxaa qaateen goolhayaasha kale Jan Oblak iyo Marc Andre ter Stegen oo bandhig cajaa'ib badan sameeyeen, sidoo kalena u diideen Messi, Suarez shabaq inay gaaraan. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimada, gudaha Talyaaniga. Aan filina ciwaanaha jaraa'idada kala duwan sheekooyinka ay soo daabacayaan. La Gazzetta dello Sport waxay coverka hoosiyeen dabaaldega kooxda Inter Milan oo ay leeyihiin lama gaari karo kooxda Conte hogaamiyo, 5 gooli 1 waxay kaga badiyeen Sampdoria, ciyaartooyda way dabaaldegeen. Sidoo kaletana kulankan ciwaanada waxaa qaatay Alexis Sanchez oo laba jeer shabaqa gaaray. Si lamid waxaa lagu wadaa maalinta Isniinta oo maalin shaqa in Zanga madaxweynaha Inter Milan la kulmay ciyaartooyda kooxda, wuxuuna ka dalban doonaa labada bil nagu soo fool leh mushaarka kooxda inay ka tanaasulaan si dabcan loo badbaadiyo xaaladda adaga kooxda ku jirto. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Juventus Milan kulanka caawa dhexmari doono waa ciyaar go'aamin doonto Champions League cidda ku biireyso ama dabcan top four ku dhameysan karto. Sidoo kale waxay leeyihiin Juventus oo kamid ah kooxaha European Super League kusoo hareen waa Juve iyo Barcelona, Real Madrid, waxay diideen mowqifkooda inay ka tanaasulaan, waxayna sheegeen UEFA, FIFA inay la hadli doonaan, tartankana weli uusan burburin. Sidaa darteed waxay leeyihiin Juve iyo labada kooxood Isbaanishka waxay u badantahay ganaax culus inay la kulmi doonaan. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Napoli iyo weeraryahankooda Victor Osimhen oo guul weyn gaareen kadib markii dabcan ay ku baashaaleen.
Kooxda Spezia afar gool kaga badiyeen oo Osimhen laba jeerna shabaq ugu gaaray. Sidoo kale wuxuu caawinteeda lahaa gool ku dhashay ciyaaraanka lagu magacaabo Hirving Lozano. Haatan Gennaro Gattuso kooxdiisa kaalinta labaad ay kusoo fariisteen si ku meel gaar ah. Dhinaca kale waxay qodob kasoo qaateen Fiorentina oo ka badbaadeen ku laabashada heerka labaad iyo xilli dabcan Lazio rajabel lagu riday inay Champions League usoo baxaan, maadaama Viola xalay 2-0 kaga badiyeen kooxda Lazio. Ciyaartan waxaa go'aamiyey Vlahovic oo laba jeer shabaqa gaaray. Sidoo kale waxay qodob kasoo qaateen Jose Mourinho kooxdiisa Roma iyo qorshaha u degsan. Qorshayaashiisa waxaa qayb ka ah goolayaha lagu magacaabo Juan Musso oo Udinese ka tirsan inuu soo qaato, Nathan Ake daafaca ka ciyaara Man City inuu kasoo qaato, Marcel Sabitzer oo khadka dhexe kaga ciyaara RB Leipzig inuu gacanta kusoo dhigo iyo ciyaartooy kale uu doonaya. Corriere dello Sport markii aan fiirin waxay coverkooda siiyeen dabaaldega kooxda Napoli oo ay leeyihiin Gennaro Gattuso ugu dambeyntii Napoli wuxuu keenay kaalinta labaad, waxayna leeyihiin macalinka ma uusan isdhiibin, wuxuu rabaa top four inuu ku dhameysto. Sidoo kale waxay qodob kasoo qaateen Juve iyo Milan oo kulan adag caawa dhexmari doono, ayadoo dabcan labadan kooxood awoodda badan u dagaalamayaan siday top four ugu dhameysan lahayn. Sidoo kale waxay qodob kasoo qaateen in Super League tartankii ah weli laguma kala tegin, saddexda kooxood ku hareen waxay diideen inay isdhiibaan, waxayna la kulmi karaan ganax culus. Dhinaca kale waxay qodob kasoo qaateen Inter Milan oo leeyihiin horyaalkii u dabaaldegeen 3000 oo taageerayaal isugu soo baxeen banaanka San Siro. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan waxaa dhacday in shan gool kooxda inay ku badiyeen, ayadoo dabcan Alexis Sanchez laba jeer shabaqa gaaray. Sidoo kalena markii la fiiriyo ciyaartooyda kamid ah Gagliardini, Pinamonti iyo Lautaro Martinez shabaqa ayay gaareen. Haddii aan fiirno Tuttosport waxay coverkooda siiyeen kulanka caawa dhexmari doono Milan iyo Juve, waxayna kasoo qaateen sawirada Zlatan iyo sidoo kale CR7. Waxay leeyihiin chance kale hore ma jirto, kooxdii caawa laga badiyo khatar badan la kulmi doontaa. Andrea Pirlo wuxuu yidhaahday culaysna ma saarno, waxaan ku dadaali doonaa ayuu ka dhawaajiyay guusha inaan helno, halka dabcan Stefano Pioli uu leeyahay asagana caawa kooxdii guuleysato waxay ku dhawaan doontaa inay usoo baxaan Champions League, kooxdii laga badin wuxuu leeyahay dhibaato xoogan la kulmi doonaa, sida dabcan laga soo xigtay macalinka dabcan AC Milan hogaamiyo. Dhinaca kale Tuttosport waxay qodob kasoo qaateen gabdhaha Juventus oo ku guuleysteen isku wadaataha Talyaaniga, haatan 4 sano isku xigto ayay ku guuleysanayaan horyaalka heerka wada Talyaaniga ee hablaha ciyaaraan. Sidoo kale waxay leeyihiin Super League weli sheekadiis ma aysan dhammaanin, sababta madaxweynaha Juventus Andrea Agnelli wuxuu la safan yahay madaxweynaha Real Madrid Florentino Perez iyo kan Barcelona hogaamiye Joan Laporta, saddexdooda kusoo hareen tartanka European Super League. Waxaa la leeyahay marka saddexdan kooxood waxaa laga yaabaa inay la kulmaan ganaha culus haddii aysan ka laabanin go'aanka ay weli ku dhegan yihiin. Daawadayaasha qiimo badan, Inter Milan way dabaaldegeen, shan goolna way ku badiyeen. Sidoo kale waxay leeyihiin laakiin jaraa'idkan Inter Milan mustaqbalkooda calaamad su'aal xooganaa saaran, oo waxay leeyihiin maalinta berita eh madaxweynaha ciyaartooyda la kulmaa si dabcan labada bilood nagu soo fool leh mushaaraadka ay qaadanayaan gebi ahaanba ay kaga tanaasulaan. Dhinaca kalena waxay leeyihiin Gennaro Gattuso iyo kooxdiisa Napoli Spezia afar gool kaga badiyeen, kaalinta labaadna way fadhiisteen, culays xoogan haatan waxay ku gadiyeen kooxaha Juventus, Atalanta iyo AC Milan, maadaama kooxda Napoli haatan kaalinta labaad ay la wareegeen. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.